Mukhtaar Axmed Sheekh Mukhtaar waa 9 sano jir arday ku ah dalka Kenya. Waxa uu ka damqaday barakacyaasha jiilaalka uu la degay ee ku ooman kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Wuu soo tegay, wuxuuna yimid Baydhabo si uu biyuhu u gaarsiiyo barakacyaasha. Dhaqaalaha uu ku iibiyey biyaha uu u geeyey barakacyaasha kama keenin Mukhtaar meel kale, balse wuxuu ururiyey lacagtii pocket money-ga ahayd ee waalidkiis u siin jireen in uu wax ku cuno xilliga nusu saacaha bareega ee iskuulka uu ka dhiganayo dalka Kenya, isagoo taa uu u sameeyey ugu yaraan si uu uga caawiyo wixii ay u goyn karaan barakacyaasha, taasoo maanta uu ka dhabeeyey. Kadibna deeq isugu jirta biyo, dhar iyo gaariga wiiljeerka loo yaqaano oo ay ku socdaan dadka curyaamiinta ah gaarsiiyey dadkan dhiban.
Raxmaan raxiim. Aan walin dhaliyay dadkun oo masaakiintu baahadahayd beesa iskoolka liinsii sanad kasta beesa ku reebay.
Hay, beesadaada marka meela dhakaasay mise qofaan dhiibadaas?
Meela dhikaay.
Haye, marka markaad hambaasa Soomaaliya ismayn sheegdi waalidiinta sidaada fadahaytoona sidaan ka sheegdi?
Walin sheegay dadka masaakiinta intii oo hunguran sheen iyo biyo i dhar. Wali ka ogaaday umaaday oo dhar iid siyaas anna wali yaray umaa beesa isi dadkungan kaalmay oo baahadahayd.
Haye.
Wali ertay mara ka sheenay ertay.
Baydhabo marka sheene?
Haa.
Haye, xilligaas ada dareenkaas ahay maadaama aad ogaaytay intii owlaad yar yar dhibaataysan Soomaali joogaan?
Humay dareenkay.
Haye, geek maadaama owlaadin koyt waqti la qaadahayta ma dareemahayt?
Eedan faraxsana.
Maasha.
Tani waa ugub in yar mooye ciyaalka sida Mukhtaar oo kale aysan si sahlan ku hindisi karin in ay sameeyaan, waxayna u tahay kuwa la da'da ah Mukhtaar Axmed mid ku dayasho mudan, islamarkaana gelin karta jiilka soo koraya dad jacayl iyo wadaniyad, taasoo in badan haddii ay soo noqnoqoto sooyaalka taariikhda baal dahab ah ka geli doonta. Mukhtaar Axmed Sheekh Mukhtaarna lagu xusuusan doono. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.